Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale. Aan ku bilaabe, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kaga qayb galay munaasabad lagu soo dhoweynayay 1da bisha Luuliyo. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Axmed Yuusuf Suleymaan.
Isku soo baxani oo ahaa mid loogu dabaaldegayey munaasabadda 1da Luuliyo oo ah 65 sano ka hor markii ay xorriyadda qaateen gobollada koonfureed ee dalkeena Soomaaliya, ayna midoobeen labada gobol ee koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya, ayaa waxa ay ka dhacday fagaaraha Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka, ciidamada baambeyda iyo shacabka ku dhaqan guud ahaan magaalada Muqdisho. Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay salaan sharaf ka qaateen madaxweynaha, iyadoona halkaasi ay ku soo bandhigeen gaadaka cayaar. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dheer ka horjeediyey dadweynihii ka soo qayb galay banaanbaxa ayaa waxa uu u hambaliyeeyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Munaasabadda maanta aan taagannahay waxay soo socotay baryahan oo dhan. Usbuucan waa tii aan u bixinay usbuucii xorriyadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed meelaha ay caalamka kala nool yihiin oo dhanna ay ku naaloonayeen waagii ay xoroobeen oo ay ka hoos baxeen gumaysigii muddada dheer dalka joogay iyo wixii ka dambeeyey oo dhan. Taariikhdeedii waataan baryahan kusoo mashquulsanayn, inaan dib ugu noqdo ma doonayo, laakiin waxaan leeyahay waa farxad aad iyo aad u weyn oo maanta dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aan u dabaaldegayno. Waxay maanta muhiim noogu tahay kuweenna yaryar oo aan fursad u helin in ay fahmaan waxa ay tahay tan, in ay maanta su'aalana weydiinayaan: "Aabba, maxaa jira maanta? Hooya, maxaa jira maanta?" Inayna leeyihiin, oo kadibna aan u sharaxayno, aan fahamsiinayno maanta waxa ay tahay, waxay u taagan tahay. Maanta waa maalintaas, muxuu ahay, farxaddaas weyn inoo leh.
Geesta kale, madaxweynaha ayaa ka hadlay sharciga siyaasadda qaran ee jinsiga, taa ay ansixiyeen golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya oo muran fara badan dhalisay.
Barnaamijka siyaasadda dowladda ee xukuumaddu maalin dhaweed ansixisa ee ku saabsanaay arrimaha jendarka iyo maxaanku idhahda waxa lamidka ah. Walaalayaal, dalkani waa dal 100% dadkiisu ay muslimiin yihiin, oo 100% ay sunniyiin yihiin, oo 100% ay shaaficiyiin yihiin. Waa dad sidaa u midaysan oo diinta Rabbigay sidaa ugu toosan waaye. Laguma khasbin dagaallo iyo maxaanku idhahdaa seef laguma keenin. Rabitaankooda dadkan diinta ku qaateen aabbayaasheen ka aabbayaasheen ka aabbayaasheen ka hor. Waan ku dhalannay, waan ku barbaarnay, waan ku noolnahay, haddaan la noolnaho. Habnololeedkeenna iyo habdhaqameedkeenna dhanba uu ku salaysan yahay shareecada Islaamka. Wax shareecada Islaamka ka hor imaanayaahi dalkan kama dhaqan geli karayaan. Sinaba sinaba suurtagal kuma ahan wax shareecada khilaafsan in ay maxaanku idhahdaa dalkan laga dhaqangeliyo ama laga sharciyeeyo amaba nidaam dhaqan xataa looga dhigo. Macquul ma aha. Horay ayay u soo dhici weyday, hadda kadibna sina uma dhicin karto, sina uma dhici karto. Dowladda Soomaaliya mas-uuliyadeeda waxaa ka mid ah xafidinta iyo ilaalinta diintaa ka mid a, xoojinteedaa ka mid a, barashadeeda saxdaa in dadku bartaanaa ka mid ah, yacni karaamadeenna in ay diinta asal u tahay inaan dhowrno ayaa ka mid ah. Marka macquul ma aha dowladda iyo dad dowladda ka tirsani wax diinta khilaafsan inay keenaan.
Isbuucan toddobaadka xorriyadda ayaa waxaa si weyn looga xusay guud ahaan dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Axmed Yuusuf Suleymaan, Somali Channel, Muqdisho.